Like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Muxidiin Xasan Jaamac. Waxaan ku dhashay oon ka imiday gobolka Awdal. Waa markii iigu horeysay ee aan imaado halkan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Magacayga waxaa la yidhahdaa Gaacid. Ma aha markii u horeysay aan imaado, xataa waa markii u horeysay ee aan maqlo magaceega. Impressionka ama sawir maskaxeedka aan ka haystay markii hore meeshani waa uu ka duwan yahay waxyaabaha aan ku arkay halkan. Dabcan waxaan moodayay inay tahay meel aada buuraheegu buuro dhaadheer leh oo u eg eg buurihii gobolka aan ku dhashay ee Awdal, laakiin waa meel ka duwan oo ballaadhan oo oogooyin ballaadhan leh oo had iyo jeer green ah ama akhtar ah oo dhul doogan ah. Ceelal badan ayay leedahay, beero ayay leedahay, meelay soo jiitay bay leedahay. Haddii ay ku ooli lahayd meeshii aan ka imiday gobolka Awdal, waxaan rajayn lahaa inaan wiigiiba mar imaado, mararka qaarkood aan ku qaato maalmo iska joogo shaqada intaan kasoo fasax qaato, laakiin way ka fog tahay. Noqon maysa markii ugu dambeysay aan imaado. Waxaan rajaynayaa inaan marar kale badan imaado. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa inay tahay meel aada u qurux badan, indhaha doogsinaysa, lagu iloobayo stresska iyo dhibaatooyinka qofku kala kulmo shaqada faraha badan la kala kulmo. Meel aada u fiican oo indha soo jiidasho la weeyaan. Wasalaamu calaykum.